Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Caawa waxa uu idinkaga imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Caawa gebi ahaanna waxaynu ku soo qaadanaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shalay lagu caleema saaray madaxdeeda magaalada Jowhar. Madaxdii ka soo qayb gashayna waxa ay bogaadiyeen sida ay dowladda Soomaaliya ugu guuleysatay dhismaha dowlad goboleedka shanaad ee Soomaaliya. Waxaynu idinkugu haynaa barnaamijka caawa waraysi aynu la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlaya qodobo badan oo ay ka mid tahay in dowladda Somaliland ay dowladda Soomaaliya ee federaalka ah damacsan tahay in ay ka dhigto dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka. Sidoo kale waxaynu idiin haynaa waraysi gaar ah oo iyana aynu la yeelanay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalintii ugu horreysay xafiiska soo fadhiistay maanta. Wakhti ka mid ah ayuu TV-ga Universal siiyey si uu halkaasi bulshada kala hadlo. Soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal. Maalintii shalay ahayd magaalada tan Jowhar waxaa ka dhacay xaflad weyn oo lagu caleemo saaray madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowaan lagu doortay isla magaaladan. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa xafladda goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradaha Soomaaliya ku yaala iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo ka socday urur goboleedyada ay Soomaaliya ka mid tahay. Daawadayaal, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu noqonayaa dowlad goboleedkii shanaad ee Soomaaliya ay yeelato, iyada oo aynu ka warqabno in sanadkii 2004 baarlamaankii Soomaaliya xilligaasi ay ogolaadeen in dowladda Soomaaliya ay noqoto dowlad federaal ah. Marka laga reebo Puntland oo 98-dii la yagleelay ka hor dowladdii federaalka ahayd iyo nidaamka federaalka ahba, afarta maamul goboleed ee kale waxa ay dhismeen xilliga dowladda Soomaaliya ee iminka jirtahay ay jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shalay diiday ama gaashaanka u daruuray in dowlad goboleedka Hirshabeelle uu yahay kii ugu dambeeyey ee lagu soo afmeerayey in Soomaaliya ay tahay dal federaal ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in laba dowlad goboleed ugu yaraan ay harsan tahay oo kale ah gobollada waqooyi oo la magac baxay dowladda Somaliland, balse dowladda federaalka ah iyo adduunka intiisa kaleba uusan oqoonsanayn. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in gobolka Banaadir oo ay ku taalo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyana ay harsan tahay in loo bedelo nidaam federaal ah. Markii uu madaxweynuhu ka soo degay Jowhar kadib ayuu waxa uu la hadlay wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye oo ah wariyaha ka soo hadla magaalada Jowhar. Waxa uu siiyey waraysigan soo socda.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah amba waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane, kusoo dhawaada Universal TV xafiiskeeda xarunta maamulka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay, anagana sida aad waraysiga nooga aqbashay waan kaaga mahad celinaynaa. Dhismaha maamulka Hirshabeelle, mudan madaxweyne, maxay kaga dhigan tahay in dowladdaada in guud ahaan dhismahaasi lasoo gebagabeeyey oo madaxweynihii maanta la caleemay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta maalintaan haddaa tay khudbadeedu ugu aqri, maalin weyn oo taariikhi waaye, maalintii la dhisay maamulkii shanaad oo ka mid ah federaalka Soomaaliya, labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo runtii muddo dheerna laga shaqaynayey, juhdi badan iyo dadaal badan loo soo galay, si nidaama oo tartiiba oo nabad ah ku dhammaaday, kusoo gebagaboobay fayskiisii hore. Maanta labadaas gobol maamul isu tagay leeyihiin, baarlamaan leh, guddoonkiisii le doortay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen doortay. Dabcan xukuumaddii ayaa dhismaheeda u dhiman yihiin, waana rajaynaya inay mar dhow ayadana ay dhammaan doonto. Marka nidaam Dowlad goboleed oo si rasmi ah oo macno leh oo runtii si dimuqraadi ah oo dadku intiisa badan raalli ka yihiin ku dhisma waaye maamulkan. Taa Soomaaliyana waxay uga dhigan tahay maalin weyn oo runtii dalka la dhihi karo federaalismkii meel gabagaba uu maraa, laakiin waxbaa weli ka dhiman.
Waa tahay, mudan madaxweyne, sidee maamulkani iminka dhismay oo madaxweynihiisii iyo ku-xigeenkiisii maanta la caleemasay dhismaha dalka iyo horukaca uga qayb qaadanaya?
Dabcan hoggaanka maamulkani madasha hogaamiyaasha qaranka uu ka mid noqonaa, talada Soomaaliya wax ka jaangoynaa. Dadka deegaankan deganna dabcan waxaa fiican maanta in rikoorka la geliyo magaaladan caasimadda u ah maamulkan ee Jowhar sida ay u taallo, fasilitiga iyo qalabka ay leedahay, kaabayaasha ay leedahay ee dhinaca dowladnimada iyo maamulka. Waanaad arki doonta sanad ama 2 sano kadib magaaladan aad iyo aad isu bedeshay. Dowladnimadu marka waxay wadaa horumarkeeda, waxay wadataa dadaalkeeda. Dadka labadan gobol degan waxay yeesheen cod ay Soomaalida inteeda kalena wax kula wadaagaan, caalamkana wax kula wadaagaan. Marka codkaas sharciyeysan oo dadkii wakiil ka ah oo dadka labadan gobol degan ay doorteen waayo waxa aad iyo aad muhiimka u ah. Wixii horumarin iyo dadaal ay dowladda dhexe ku leeyihiinna way helayaan, wixii maxaanku idhahdaye deeqa ah ama horumarin ah beesha caalamka ay ku leeyihiinna way helayaan. Marka waa dadkii oo tala yeeshay, cod yeeshay, irid laga soo galo, irid go'aan u gaari karta, wax u qaadi karta yeeshay waaye. Marka dhinac walboo loo eegaayo waa horumar u soo kordhay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo dowladda dhisidda Soomaaliya iyo dadka ku nool labadan gobol gaar ahaan.
Maadaama iminka maamulkii la dhisay, horena dhowr maamuloo hore loo dhisay, maxaa kaaga qorshaysan dib u heshiisiinta goobaha maamuladana laga dhisay?
Dabcan waataan dhahayay fayskii koowaad ama qaybtii koobaadaa dhaqan gashay oo ahayday dhismihii maamulada, xoojinta maamuladaasaa marka fayska dambe hadda la gelay doono haddii la yidhahdo waa xoojinta yani maamulada, xoojinta maamulada oo dhinaca dowlad wanaagga laga xoojiyo, dhinaca amniga laga xoojiyo, dhinaca muxuu ahaay adeega bulshada uu maamulka bixinayo laga xoojiyo, dhinaca maxaanku idhaahday kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhinac walba laga xoojiyo waaye. Marka waxaa u dhiman in hay'adaha dowlad goboleedyada guud ahaantoodba in awooddooda oo hay'adeed kor loo qaado, la dhiso ayaa lagu mashquuli doonaa mustaqbalkan dhow haddii ala yidhahdo.
Waa gartay, mudan madaxweyne, khudbadaadi maanta waxaa ka mid ahayd in maamulada harsan oo kale ay ka mid yihiin maqaamka gobolka Banaadir oo kale iyo gobollada waqooyi iyo Soomaaliya oo kale. Haddaad faahfaahin ka bixiso maqaamka noocee, haddaad ka warqabto gobolka Banaadir, qaabkee maqaamkiisa loo dhisay?
Dabcan gobolka Banaadir waa caasimadda Jamhuuriyadda, waana magaalo madaxdii yani qaranka. Dastuurka ayaana tilmaamaya inuu maqaam gaara yeelanayo. Maqaamka gaarka ah wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka maamulka uu yeelanayo gobolkaas. Maqaamka gaarka wuxuu ka hadlayaa maadaama caasimaddii waaye la yiri sidii dadka Soomaaliyeed ay u wada lahaan lahaayeen. Caasimadda Soomaaliya waxay hadda ilaa iyo hadda waxay tahay meesha keliya ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin oo ka dhexaysa. Marka maadaama meeshaas ay sidaas tahay, muuqaal qaran inay yeelato oo dadka Soomaaliyeed oo dhanne ay kalsoonidaas caasimadoodii inay tahay oo ay leeyihiin oo ay ka wada tirsan yihiin in ay gaaraan waa dadka Soomaaliyeed. Maqaamku marka waxaas uu ka hadlayaa talada dadka oo gobolka Banaadir degan oo magaalada Muqdisho oo ah magaalada dalka Jamhuuriyadda ugu weyn, dowlad goboleedyo badan oo maanta jira ka dad badan, ka dakhli badan, ka awood badan, haddana caasimaddii Jamhuuriyadda inay tahay. Doorka marka dadkaas malaayiinta ah ee gobolka Banaadir ku nool talada dalka meesha ay ka gelayaan yaa waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo. Waajibaadka dalka inta ay ka qaadanayaan yaa waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo. Marka waxyaabo badan ayuu maqaamku qeexi doonaa haddii alla yidhaha. Maqaamkaasi waa sharci u gaara Muqdisho oo aan dowlad goboleedyadu aanay lahayn, aanay la wadaagin. Meesha dowlad goboleedyadu dastuuri wax inay keliyin laga yaabo, maqaam dastuuri ah oo dastuurka federaalka ku cad ayay yeelan doontaa muxuu ahaay magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Gobollada waqooyi iyo Soomaaliya oo kale ama Somaliland, iyagoo hore waxay u sheegeen inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een, wadahadallana way jireen. Maanta waa soo hadal qaaday iyana in maamul loo dhisay. Maxaa kaga qorshaysan dowladdaada iyo qaabkeesa loogu dhisayaa maamul?
Annaga horta gobollada waqooyiga Soomaaliya dhul hadda deganaanshiyo fiican ay ka jirta waay, waa degan yihiin. Colaado sokeeye mar hore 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 zaman hore oo fogey colaado sokeeye ka dhammaadeen.
Dowlad dhisid, nidaam dowlad dhisideeday galeen, doorashooyinay galeen, waa isdoorteen, waxay soo doorteen dad dadkooda matala oo maanta talada dalka maamulka muxuu ahay gacanta ku haya oo lagala xaajoonaya haddaba. Marka hadda iyagu muhiimadda noogu daran maamul u dhisid oo gobolladaas waqooyiga maamulo loo dhisayaa ma aha. Waxaa maanta muhiimadda ajandaha siyaasadeed ee dowladdu u yahay waxay yahay gobolladaasi iyo Soomaaliya inteeda kale siday isu qaadan lahaayeen oo dib ay isugu soo noqon lahaayeen waaye waxa laga hadlayo oo wadahadalladuna hadda ay ka socdaan. Laakiin gobolladaas gobollo degan oo dib u dhis ka bilowday, horumar badan gaaray, doorashooyin ka dhaceen, dadka si dimuqraadi ah loo soo doortay, haddana doorashooyin kale u madlan yihiin oo ay u socdaan waaye. Dhinacaas marka horumar aad iyo aad u weyn oo dadka Soomaalida ah ay ku faani karaan oo ay ku naaloon karaan ayaa ka jira. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay sidii maxaanku irahday Soomaalida dib laysugu soo celi lahay, dalka hal dal oo hal nidaam iyo hal dowlad leh sidii looga dhigi lahaa. Wadahadalka socdaahay dhinacaasuu ku wajahan yahay.
Waa gartay. Marka qaabkee ayaad damacsantihiin inaad wada hadalka, maadaama hore uu u socday oo kale, haddana usii wadaan oo aad wax uga dhaadhicisaan sidii Soomaaliya ay ugu soo biiri lahayd?
Waxna waa mabaadi guud, waxna waa farsamo. Mabda'a guud wuxuu yahay dalka Soomaaliya in la mideeyo oo gobollada waqooyi ay dib uga mid noqdaan dalkii Soomaaliya. Mabda waa kaas. Farsamo sidee loo midoobayaa iyo see muxuu ahay wax loo kala qaadanaya iyo see wax loo kala ahaanaya, amuurahaas waa farsamo waqti dheerayna waqtigayna u baahan yihiin. Haddana waqti dheeraan soo gelinay, waqti kalena waa lasii gelinayaa. Maanta sidaan dhahayba ma degdegsaninoo berri iyo berri dambe iyo bisha dambe may dhacdo. Yacni ma rabno inaan muxuu ahaay taariikhyo mucayanoo kaas waa inay waxaas dhacaan, waxaas dhacaan hadda inaan qabanno ama ka hadalno. Wada hadal oo walaaltinimo ah socdo, dowladdu wada hadalkaas unbay sii xoojin doontaa. Waxa aan ka hadlaynaahina waxay tahay sidee loo midoobaa iyo sida loo midoobi karo, raalli looga laysugula wada yahay. Mar walba waxaan anagu xoojinaynaa waxay tahay spiritka ama rabitaanka dadka, dowladnimo raalli laga yahay sidii lagu heli lahay, midnimo raalli laga yahay sidii lagu heli lahaa. Wada hadalkeenu marka dhinacaasuu ku wajahan yahay, maamul dhisid iyo maamul samayn iyo ma ahan.
Waa gartay. Haddaan dib ugu soo laabanno maamulka ka dhismay gobolladan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle, muddo dheer ayaa la waday dhismihiisa, caqabado badan ayuu soo maray. Caawa maamulkuu fadhiyaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan iyo xildhibaano ayuu leeyahay. Dowladdana maanta madaxweynihii iyo way caleemo saartay. Maamulka intii dhismihiisa ay socdeen maxaa kuugu yaab badnaa oo aad kula kulantay?
Wallaahi dee dadkeennu duruufo aad iyo aad u adagay soo mareen, qaabab dagaal sokeeye, maamullo kala duwan oo dhib badan, wax badanay soo mareen. Kalsooni darro badanaa ka muuqatay, kalsoonida dadka ee ku kalsoonaan lahaayeen ama qancinta dadka lagu qanci lahaa sidii ay wax ay wada leeyihiin ay u samaysan lahaayeen yay ahayd midda ugu dhibka badanna oo wakhtiga dheerna naga qaadatay. Dowladda federaalka iyo guddiyadii iyo urur goboleedka IGAD iyo wakhtiga ugu dheer wuxuu uga baxay sidee dadka loogu qancinaa wax ay wada leeyihiin in ay dhistaan, ay samaystaan. Waa loo sal adeegay, waa loo dul qaatay, aakhirkiina muxuu ahay dadku way ku qanceen, wayna isla qaateen wax ay wada leeyihiin inay samaystaan. Maantaana muxuu ahay wixii ay isla qaateen jawaabteeda ay soo baxday. Waxa ugu dhibka badanna markaa aad weydiisay waxaan ka dhigi karaa waxay ahayday sidii loo heli lahay kalsooni wax ay wada leeyihiin dadku inay samaystaan. Taasna annaguna wakhtiga aan gelinay oo dheeraadayba waxa keenay intaasay ahayday in maalin walba qof lasoo qanciyo, maalin walba koox lasoo qanciyo, maalin walba loo safro, anugu aan u safro oo ra'iisul wasaaruhu u safro oo guddoomiyaha baarlamaanku u safro oo muxuu ahay golaha wasiirada qaybahooda kala duwan u safraan oo meel walba tagaan oo cid walba gurigeeda loogu tago. Oo aniga madaxweynaha jamhuuriyadda ah waxaan gurigooda ugu tegey dad badan, salaadiinaan guryahooda ugu tegey si loogu qanciyo inay maamul ka mid noqdaan. Maantana ayagoo faraxsan oo maamulkii dhistay ku faraxsan inay dhisteen ay meesha fadhiyeen. Marka howl runtii wadajir loo soo qabtay ahayd.
Ismaaciil aad ayuu u mahadsan yahay. Waraysigaasi waxa uu qaaday intii madaxweynuhu uu ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Sidoo kale maanta markii uu xafiiska soo fadhiistay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaanu xafiiskiisa ku booqanay isaga oo ku jira maalin shaqo oo dhib badan, walow maalintii ugu horreysay ee xafiiska si rasmi ah uu u soo fadhiisto ay ahayd. Waxaanu weydiiyey waxa uu maanta ay ahayd shaqadiisa ama jadwalkiisa shaqo ee maalinta ugu horreysay ee xafiiska. Waxa uu igu jawaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka daawanaya telefishinka. Marka xigana waxaan u hambalyeynayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, shacabka ku dhaqan deegaankan. Runtii dadkii hadda muxuu ahaa ka soo qeyb galay xafladdii caleemasaarkii iyo issagootin horta ilaa iyo xalayna runtii arrimahaasaanu ku jirnay. Saakay dee dhinacna in hadda howlihii kalena loo soo gudbaa waa arrin loo baahan yahay ayay ahayd. Shirar badan iyo marna ha ahaato muxuu ahaa ka soo qaybgalayaashii xafladda oo naftoodii hambalyadoodii iyo ay socotay, marna ha ahaato hadda muxuu ahaa howlaha jira oo ay ka mid tahay sida guddigii qaranka, guddigii doorashada dadban oo noo yimi, ha noqoto muxuu ahaa wasaaraddii arrimaha gudaha iyo IGAD iyo dadkii howlahan soo gardaadinayay muddadan dheer oo ayaga naftooda ambabaxaya ha noqoto. Howlo kaloo weli noosii dhiman ilaa iyo caawana waa ay jiraan oo ergo ayaa jirtay halkan sida la ogsoon yahayna muddo dheer joogtay deganaa ayaga naftooda muxuu ahaa premises meelo ay muxuu ahaa dee arday iskuullo iyo deganaa iskuulladii oon rabno in sida ugu dhaqsiyaha badan leh berriba hadday suuragal tahay, yacni in maadaama hawshii ay dhammaatay in ardaydii iskuulkooda ay dib ugu soo laabtaan maadaama ay dulsaar ku ahaayeen. Marka howluhu aaday u badnaayeen. Aqalkii sare naftiisa iyo la tashiyo ayaan bilownay. Dadka ama shakhsiyaad ha noqdaan iyagu danaynaya oo u baahan runtii in la qiimeeyo, sababta oo ah beeluhu wixii ay qaybsan lahaayeen iyagu horey u qaybsadeen ama qaybsigoodu weli waa usii dhiman yahay iyo inay ku tartamaan. Laakiin waxaan u baahan nahay haddee dad waayo araga oo bisil oo runtii mas'uuliyadda aqalka sare qaadi kara, dowlad goboleedkana mathali kara iyo shacabka ku dhaqan. Marka beelaha iyo afkaartooda iyo siday wax u rabaan iyo shakhsiyaad waaweyn oo markaa iyagu danaynaya naftooda howlaha iyo stateka inay ka mid noqdaan. Marka arrimahaasaan wadnay oo maalin nasasho ma aanan helin. Waxaan muxuu ah annaga isla shalay galab wixii ka dambeeyeyba ilaa iyo xalay shaqada iyo hambalyada labadaba waa isla wadnay. Hambalyadu inay maanta naga dhamaataan rajaynaynaa, wixii ka dambeeyana aan horay shaqadii toos ugu dhex galno.
Isla shalay waxaad ka soo laabatay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaad la kulantay Ugaas Xasan oo ka mid ahaa ugaasyadii diidanaa shirkii miro dhalkiisu ahaa dhismaha maamulkan aad madaxweynaha ka tahay. Adiga iyo Ugaas Xasan maxaad isku sheegteen?
Wixii aan aniga iyo ugaaskayga horta isu sheegnay waa gaar, laakiin arrinta ku saabsan ugaaska wax diidanaa, xalay warbixintiisii ugu dambeysay xataa ciddii maqashayba ugaasku wax diidanaan ma ahane cadaalad ayuu ka hadlayay. Runtii arrimo badan oo u baahan in wax laga qabto ama wax la saxo, qaladaad waa iska jirjiraan. Qaladaadkaas waa qaladaad asaga ugaasnimadiisa ka horreeyey oo soo jiray, aniga madaxweynimadeyda ka horreeyey oo soo jiray. Qaladaadka noocaas ah oo u baahan haddana yacni istaag waxba loogama qaban karo, lagamana dib dhici karo geedi socodka. Runtii nidaamka federaalka ah la rabo in muxuu ahaa horay loo Soomaaliya isbeddelka muxuu ahaa inuu ka dhaqan galo. Marka arrimaha uun mar walba isaga wuxuu dareenkiisa ku muujinaya in loo baahan yahay in cadaalad la sameeyo. Sidaas daraaddeedna yacni ugaaskaa diidanaa ama diidan in horey loo socdo, cid kastay tidhaahdaa waxa waaye Ma aysan fahmin fariinta ugaaska. Ugaasku wuxuu rabaa in deegaanka iyo dadka ku dhaqan xuquuqda ay leeyihiin, miisaanka ay leeyihiin in xisaabta lagu daro.
Maxaa kaaga qorshaysan waxyaabaha uu ugaasku dalbanayo oo cadaaladda aad sheegtayba ay ka mid tahay?
Wallahi mar haddaan meeshii nimid annaga waxaan qaban karna waa qabanaynaa, waxna waa waxaa waaye wax maanta la qaban karo. Wixii aan maanta wax ka qaban karnana maantaan wax ka qabanaynaa, wixii u baahan in berito la saxana waa sixi doonaa. Laakiin ugu dambeyntii waxaa yacni muhiim ah in la helo dowlad goboleed dadkiisu qanacsan yihiin oo ay dhinac isula jeedaan. Taa ayaanan ka shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Nidaamka wax lagu qaybsaday waxaa ku jira nidaam baahin ah. Waxaa halkan la keeni doonaa xildhibaanada aqalka hoose beelaha dega deegaankan. Waxaa iyana yaala 8da xubnood oo aqalka sare oo maamulkan uu leeyahay. Maamulkaaguna iyadoo go-aankaas la gaaray kadib uu yimid, sideed rabtaan inaad ula qabsataan hawshaas ama geedi socodkaas lagu gaarayo doorashada Soomaaliya?
Runtii annagu gadaal aan ka imaano, laakiin dalka kama aynan maqnayn, waxa ka socdana ma moogin, xogaal ayaan u nahay. Dadka aan mas-uuliyadda u haynana runtii ama cabashadooda ama waxay mudan yihiinna waa aan fahamsannahay. Mar haddii dowlad goboleedka uu dhismay, dabcan in wixii howl ah ee dowlad goboleedka iyo dadkiisu ay leeyihiin waxaa qasab ah in ay ka dhacaan sida dowlad goboleedyada kale oo idil magaalo madaxda. Magaalada Jowhar waa magaalo center ah, waa magaalo muxuu ahaa yacni cid walba ay u sahlan tahay inay soo gaarto, waa magaalo nabad ah, waa magaalo muxuu ahaa la wada degan yahay oo cid cid marti ugu noqonaysa oo aysan jirin. Marka saa daraaddeed dadkuna aada ayay ugu sahlanaanaysaa inay magaalada yimaadaan, inay muxuu ahaa waxii ay danaynayaanna inay markaas muxuu ahaa yacni dabagalaan ama raadiyaan ama u tartamaan ama yani. Marka saa daraaddeed waxaan aaminsannahay inay meeshaan magaalada Jowhar inay ka dhici doonto doorasho lagu qanco, marar badan aan aaminsanahay inay ka quruxsanaan doonto kana waaqicana uga dhowaan doonto doorashooyin badan oo meelo kale oo dowlad goboleedyo naga horeeyey oo dhismay xataa laga yaabay inaan markaa sidii loo baahnaa loogu qanacsanayn. Annagoo wax transparency la yidhaahdo ayaan rabnaa in halkan looga shaqeeyo, in cid walba ee mudan inay xilkaa qabatana inay fursad hesho insha Allahu tacaala. Waana dardar gelinaynaa, gadaalaad ka timaadeen ma jirtee. Shaqada dhaqan ahaan aniga de nin odayaan ahay Soomaaliya muddana soo shaqeeyey, shaqo badan oo lagu qaban karo maalin ayaa waxaan ognahay inay usbuuc qaadato. Shaqooyinka aada u malaynaysaan marka inay muddo dheer soo jiitamayeen waa shaqooyin haddana intaa ka yar lagu qaban karay. Annaga marka haddaan u istaagnay inaan shaqada sida ay tahay u qabanno, waktiga dhabta ay u baahan tahay in la geliyana gelino, waxaan aaminsanahay wax dib u dhac la yidhahda haba yaraatee inaysan dhici doonin ama aysan imaan doonin.
Hawsha ugu adag oo lagaa sugaayo waa inaad soo gudbisaa liiska musharaxiinta aqalka sare u tartamaya oo maamulkaagu uu xaq u leeyahay inuu sameeyo, xildhibaanada baarlamaankana ay u codeeyaan. Si taa lamida waxaa lagaa sugayaa inaad soo magacaawdo xukuumaddaadii, baarlamaankuna ay iyana cod u qaadaan. Hawshaas sidee hortab ahaan loo samayn doonaa? Sidee loo kala hormarin doonaa? Tee idin ah inaad soo hormarisaan?
Wadatashyadii waa wadnaa beelaha ee ku saabsanaa dhinaca xukuumadda sida laga dhigaya, la kulanka dadka intellectualska la yidhaahdo ama aqoon-yahanada ah, iyagana wuxuu ahaa wax yani u shaqo tegi kara, usoo shaqo tegi kara dowlad goboleedkan, ayagana la kulankoodii waa wadnaa. Dhinaca labaadna waxaan ku barbar wadnaa la kulankii arrimaha ku saabsanaa ama howlihii ku saabsanaa wuxuu ahaa aqalka sare. Midda kale naga maanacaysa inaan yani shirkeeda galno ama aan muxuu ahaa ma ay jirto.
Annaga hadda waajibka ugu horreeya waxay tahay, annaga waxayna hanoo dambeeyaane, laakiin xisaabta Soomaali nagala dhexaysa inaan marka hore meel saarno oo aynan kadib dhicin, Soomaalina aysan nagu eedin, yacni in annaga darteen inay u xayran tahay. Aqalka sare howlihiisa dhowrka cisho ay soo socdaa waa naga dhammaan doonaan. Waxaa noogu xigi doonana waxaa waaye xukuumaddeena iyo nidaamkeena iyo barnaamijkeena inaan dhisano, kadibna hadda shaqaaba nalaga rabaa soomaha.
Waxaa jira deegaano badan oo gobolkan ka mid ah oo ay Al-Shabaab ka arrimiyaan ilaa iyo iminka, iyo deegaano kale oo aysan ka arrimin laakiin ay dagaalo ku soo qaadaan. Maxaa kaaga qorshaysan?
Arrimaha amniga iyo wax ka qabashadoodu waa howlo runtii aada xasaasi u ah. Shabaab keliya ma aha dhibaatada. Dhibaatada waxaa waaye ciidamada sugaya amniga, ayaga naftooda dhibaato badan ayaa ka jirta, inay meel inta gacanta ku qabtaan ayaan dabadeedna ay isaga baxaan. Dhibaatooyinka ugu badan ee soo noqnoqda waaye guud ahaan Soomaaliya. Mar walbana waxay dhiirigeliyaan nimanka ayaga ah, dhinaca kalena waxay dismoral ka dhigaan ama waxay niyad jebiyaan shacabka. Runtii ammaan in la helo waa wax qof walba uu xaq u leeyahay oo muwaadin ah. Annagana ka diiniyan waxaa waajib nagu ah qof kasta ee islaama ee dhulkan ku nool inuu nabad ku noolaado, asaga, qoyskiisa iyo hantidiisana inay nabadgelyo haystaan. Qofna looguma imaan karo in lagu dhibaateeyo naftiisa ama maxuu ahaa hantidiisa. Saa daraaddeed brograamyo badan ayaa noo qorshaysan oo heer tuulo ah, heer degmo ah, dhulka miyiga ha noqoto, magaalada weyn ha noqoto, magaalooyinka waaweyn ha noqoto, sidii nidaam isku xiran oo dhinac isula jeeda loo heli lahaa. Ugu dambeyntiina annaga nabad gacan ku rimisa nabad lama yidhaahdo. Waxa ugu weyn oon u istaagi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa waaye nabad aan annaga gacanteena ku keensannay, annaga gacanteena aan ku ilaashanayno, gacmeenna aan ku ilaashanayno, kalsooni aan ku jiifno, oo subaxii ciidankii maxuu ahaa meel hebel joogay waa baxeen aan nala dhahayn. Maalinkaasna insha Allahu tacaala nabad buuxda ayaan gaari doonaa. Meeshaan u soconnaa meeshaa ah, mana aaminsani haddaan u istaagno shacab iyo dowlad iyo ciidan intaba inay nagu adkaan doonto.
Jowhar waa caasimadda maamul goboleed uu leeyahay oo ugu dhow magaalada Muqdisho. Ammaan ahaanna waddadu waxay u furan tahay isla magaalada Muqdisho. Taa waxaa la aaminsan yahay inay sababtay in ergadii dowladdii halkan ay ahayd inay ka shaqayso, xildhibaanadii deegaan ahaan intooda badan ay weli magaalada caasimadda ah joogaan. Sideed ku damaanad qaadaysaa in halkan dhismaheeda uusan saameynin magaalada Muqdisho marka laga hadlayo deegaanka mas'uuliyiinta dowladdan?
Wallaahi horta marka ugu horeysa magaalada Muqdisho annaga iska badaa maxuu ahaa dhawaanshaheeda, inay intaan ka soo dhawaata ayaan rabnaa. Qaabkaan u rabnana waxa waaye waxyaabaha ugu horreeya aan rabna inaan ka shaqeyno ayaaba ahba dhismaha waddada laamiga ah. Inta ay hadda qaadataa wana ka yar ayay qaadan doontaa. Runtii magaalada Muqdisho waa magaalo stateka iyo maamulka iyo arrimuhuna yani dhinac ay ahaan doonaan. Magaaladuna waa magaalo madaxdii oo dano badan ayaa dadka kaga xiriira. Inaan fududeyno ayaan rabnaaye, in isu socodka Xamar iyo Jowhare inuu caqabad ahaado ama inaan intaa meel ka sii fog inaan degannahay dad hadda xiisaha qaba ma ahin.
Dhismaha Jowhar ay dhismi lahayd ka dowlad goboleed ahaan ma saameyn kartaad is leedahay haddii xildhibaanadu ay degaan hoteelo Muqdisho ku yaal?
Maya, xildhibaan Muqdisho, xildhibaan dowlad goboleedka ah Muqdisho inuu dego oo intana uu baarlamaan ka ahaadaa horta ma dhici doonto. Barnaamijyada iyo shaqooyinka iyo howlaha ayaanan u saamaxayn. Bal waxaan aaminsanahay inaan annaga markaan maamul suubino oo maamulka dhaqaalaheennana aan maxuu ahaa isku dubaridano, aan Yacni howlaha horumarinta u baahan iyo arrimahaas advantage ayay noo noqonaysaa Muqdisho oo wax badan inaan ka faa'iidne, caqabad naguma noqon doonto, oo sababtoo ah waxaan rabnaa annaga wax soo saarkii iyo khayraadkii in loo iibgeeyo Muqdishoaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay u sahlanaato aqoon-yahanada iyo dadka deegaankan u dhashay ee deegaankan shalay aanan ka heli jirin nolosha iyo shaqooyinka waxay u baahan yihiin, inay u fududaato oo inta usoo ordaan oo ay usoo shaqo tagaan. Marka saa daraaddeed anigu advantage aan u arkaa, disadvantage uma arko Muqdisho u dhowaanteeda.
Dhismaha Jowhar ee dhismi lahayd ka dowlad goboleed ahaan ma saameyn kartaad is leedahay haddii xildhibaanadu ay degaan hoteella Muqdisho ku yaal?
Dabcan inaysan macquul ahayn adiga ayaaba sheegaya. Magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar keliya ma ahane, guud ahaan deegaanka dowlad goboleedkan Hirshabeelle ayaan rajayneynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu u noqdo mid si dhaba oo qofka mas-uulka ah si kalsooniya ugu safri karo. Howlaha ammaankana haddee waa la fidinaya, waa la ballaarinaya, meel ayaa wax laga bilaabaa, markaa unbaa un dhinac walba yacni loo fidiyaa dhinac walba. Muxuu ahaa degmooyinkii waa isgaareen haddaba degmooyin badan, degmooyinka iyagu waa ammaankooda iyo nabadgelyadooda ay fiican yihiin, laakiin isku xirnaanta laba degmooyinka dhexdooda ahna nidaamyo ayaa nooga qorshaysan saamaxaya inay markaa muxuu ahaa noqdaan kuwo lagu safri karo. Dabcan annagu Muqdisho iyo Jowhar waa u safri karnaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Jowhar iyo Buuloburte inaan ugu safarnaan rabnaa. Sidaas sida lamidana Jowhar iyo Beledweyne, Buuloburte iyo Beledweynena inaan sidaa dhulka u marnaan ayaan rabnaa. Inaan Beledweyne qofka jooga oo Cadale inuu soo aado oo dhulka isagoo maraya ayaan rabnaa. Laakiin maantaan dhalanay beri inaan orodno ma dhici karto, balse waxa waaye waddada aan aadaynaa waa middaa waaye, insha Allahuna waa gaaraynaa.
Labada magaale ee ugu waaweyn Hirshabeelle, Jowhar iyo Beledweyne, in dadka mas-uuliyiinta ah ay dhulka ku safraan ammaan ahaan ma saamaxayso. Mar walba waxay u baahan doonaan inay diyaarad isticmaalaan haddii wadciga ammaanka suu iminka yahay ay sii ahaato. Maxaa idinkaga qorshaysan?
Dabcan inaysan macquul ahayn adiga ayaaba sheegaya. Magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar keliya ma ahane, guud ahaan deegaanka dowlad goboleedkan Hirshabeelle ayaan rajayneynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu u noqdo mid si dhaba oo qofka mas-uulka ah si kalsooniya ugu safri karo. Howlaha ammaankana haddee waa la fidinaya, waa la ballaarinaya, meel ayaa wax laga bilaabaa, markaa unbaa un dhinac walba yacni loo fidiyaa dhinac walba. Muxuu ahaa degmooyinkii waa isgaareen haddaba degmooyin badan, degmooyinka iyagu waa ammaankooda iyo nabadgelyadooda ay fiican yihiin, laakiin isku xirnaanta laba degmooyinka dhexdooda ahna nidaamyo ayaa nooga qorshaysan saamaxaya inay markaa muxuu ahaa noqdaan kuwo lagu safri karo. Dabcan annagu Muqdisho iyo Jowhar waa u safri karnaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Jowhar iyo Buuloburte inaan ugu safarnaan rabnaa. Sidaas sida lamidana Jowhar iyo Beledweyne, Buuloburte iyo Beledweynena inaan sidaa dhulka u marnaan ayaan rabnaa. Inaan Beledweyne qofka jooga oo Cadale inuu soo aado oo dhulka isagoo maraya ayaan rabnaa. Laakiin maantaan dhalanay beri inaan orodno ma dhici karto, balse waxa waaye waddada aan aadaynaa waa middaa waaye, insha Allahuna waa gaaraynaa.
Dowladda Soomaaliya ee federaalka iminka jirta ee 4-tii sane lasoo dhaafay ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo waxay ku guuleysatay dhisitaanka afar maamul goboleed oo asalka ah shanta maamul goboleed ee Soomaaliya leedahay, oo nidaamka federaalka ahna aan ognahay muddada la isla ogolaaday oo 2004 baarlamaanka Soomaaliya uu ogolaaday. Sideed ku qiimeyn lahayd kaalinta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku leedahay dhismaha dowlad goboleedyada? Dowladda Soomaaliya ee federaalka iminka jirta ee 4-tii sane lasoo dhaafay ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo waxay ku guuleysatay dhisitaanka.
Afar maamul goboleed oo asalka ah shanta maamul goboleed ee Soomaaliya leedahay, oo nidaamka federaalka ahna aan ognahay muddada laysla ogolaaday oo 2004 Baarlamaanka Soomaaliya uu ogolaaday. Sideed ku qiimeyn lahayd kaalinta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku leedahay dhismaha dowlad goboleedyada?
Soo dhowow. Shalayna xafladdii ayaan ugu mahad celinayey, haddana waa u mahad celinayaa. Khayr Allah siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii juhdi aada u fara badan ayuu geliyey in uu maamulkan dhismo. Maamulkan inuu dhismo dhinacyo badan ayaa culays iyo pressure laga soo saaray. Ugu dambeyntii, maadaama degaan ahaan isaga la xijinayo, waxaaba loo fasirayba deegaankan hadduu samaysmo ninkan yacni sumcad iyo magacuu ku helaya. Dad baa noola dagaalay, dad baa noola dagaalay. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka soo jeeda deegaankan. Marka saa daraaddeed, si Xasan Sheekh doorashooyinka loo fashiliyo, deegaankan yuusan dhismin. Dad baa intaa darteed nagula dagaalay. Dad baa iyagu u arkayay dano badan oo kale inay muxuu ahaa meeshaan ama ka heli karaan ama ka leeyihiin. Anagu doorasho federaal iyo nidaam federaal kolley hadda waa gaar, waktigeeda baarlamaanka cusub markuu dhismo ayaa hawshaasu. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa juhdi waa ay geliyeen. Runtii waktiga lasoo marayna waa waktiyadii annaga ayaa ugu fiicnayn ayaan dhihi karaa. Muxuu ahaa culeysyada iyo dhibaatooyinka lagala kulmayay dowlad goboleedyada markii dhismahooda. Waxaan ognahay Jubbaland waxa dhibaato iyo culays yacni ka jiray ama ka dhacay, dagaallo sokeeye inay ka bilowdeen, walow laga heshiiyey, balse naf badan ayaa ku go'day, hanti badan ayaa ku burburtay. Kadalika Koonfur Galbeed sameynteeda wixii dhibaho dhacayay waa xasuusanaa. Ilaahay mahadii waxaa ah Hirshabeelle iyagu caqabado siyaasadeeda lagu hayee, dad colaad ay dhex taallo ama isdiidan oo qoryo isu qaadanaya ama isdilaya ma ahayn. Marka isku soo duuduub, waxaan dhihi karaa dowladda federaalka Soomaaliya waa ay dadaaleysay, laakiin siyaasado badan oo kale ayaa ku furnaa, keenay inay markaa muxuu ahaa arrimahanoo idil jiitamaan. Balse isku soo duuduuba, the end result maxay tahay? The end result waxay tahay dowlad goboleedkii ugu dambeeyey dalkan inuu dhisan yahay, nidaam federaalna loo gudbay.
Dowlad goboleedka shanaad.
Dowlad goboleedkii.
Diiday inuu kii ugu dambeeyay.
Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynaha Soomaaliya, aniga midka Hirshabeelle ayaa lahay. Aniga marka waxaan leeyahay, annagu haddaan dhisanay waa Ilaahay mahadi. Guud ahaan Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa nabad. Colaado aan loo baahnayn ayaa soo noqnoqda, Galmudug iyo Puntland iyo anigu ma fahmi karabo dad Soomaaliya waxa ay isku qabtaan maanta. Annaga dhammaanteenaa dhiban, annagoo idil ayaa dadkeenni la-anayaan, annagoo idil ay dadkeenni gaajo u la-anayaan, cudur u la-anayaan, biyo la-aan u la-anayaan, ammaankeenni la sugayaa oo aananba sharafba ma lihinba. Xaqiiqdu waxay tahay wax sharafa oo noo haray annagu ma jirto, marba haddaan nahay dad ammaankoodii la sugayo oo la ilaalinayo. Inaan marka annagii xaaladdeenu sida taagan tahay, shacabkeennina ay gaajo u la-anayaan, leeyahay cunno la siinayo, haddana muxuu laleeyahay ammaankoodiina waa la sugayaa. Runtii inaan annaga isqabqabsanaa wax loo baahan yahay ma aha. Meel walba oo ay Soomaali joogta, aniga waxaan ugu baaqayaa nabad, waxaan ugu baaqayaa waxa aan isku haynaa waa wax iska basiidah. Waxaa intay dib noo dhigi karaan waa inoo dhigeen, waa 25 sano iyo wax lamida. Aan u jeesano horumar, aan u jeesano horu socosho, aan u jeesano iswanaajin. Ha ku fikirin, ha ku fikirin sideed isaga celisaa ama aada uga saa'id calaysaa ninka garabkaaga taagana. Ku fikir ninka dhinacaaga taagan seed u wanaajisaa si asagana uu ku wanaajiyo. Aniga intaasaan leeyahay, waana aaminsanahay maalin maalmaha ka mid a inaan gaari doono isku filnaansho, waanan u baahnayn in raashin mucaawinaa naloo keeno.
Isku filnaansho aanan u baahnayn in ammaankeenna la sugo in la gaarayana waa aaminsanahay. Alaikum asalaam.
Arrinka ugu dambeeya ee degdegtana ah oo xukuumaddaadu ay la kulmaysa waxaa waaye in ay jirto biyo yaraan, maadaama aysan roobab ka di'in labada deegaanba, dadkuna ay xoololey iyo beeraley yihiin. Maxay kula tahay? Maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi meeshaan runtii dadkeena badana waxaa lasoo yani lasoo gudboonaada marna biyo yaraan, marna daadad dhibaato u geysanaya. In arrimaha biyaha si dhaba loola tacaalo oo muxuu ahaa yani water catchments waxa la yidhaahdo ama yani meelo biyo kaydin ah yani badan in la sameeyo, in dadka reer miyiga ah waxay la xuquuq yihiin dadka magaalooyinka jooga, in si dhaba marka looga shaqeeyo sidii ay noloshoodu stable u noqon lahayd oo mid degan u noqon lahayd, oo roobabka hadday soo daahaan iyo jiilaal xoolaha ay uga la-anayaan iyo arrimaha siday uga gudbi lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan ku introduce garayno deegaankeena nidaamyo cusub oo adduunkana la xaqiijiyey in wax looga qaban karo un arrimaha looga gudbi karo, xagga biyo yaraanta ha noqoto ama wax soo saarka ha noqoto ama muxuu ahaa xoolaha iyo daaqa ha noqoto. Ma noqonayno un maamul ku howlan un shirar iyo arrimo noocaas ah. Runtii waxaan rabnaa inaan fiilka si dhaba uga shaqeyno, inaan dadkeenana u adeegno, mashaariicna gaarsiino si dhaba noloshooda wax uga bedeleyso. Deegaankan sida aada ogtihiinba waa deegaan Ilaahay siiye khayraad aada u fara badan. Marka khayraadkaa in haddii laga baahnaado ama laga shaqeyn kari waayo lasoo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysi gaar ah oo aan xafiiskiisa kula yeelanay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan gebi ahaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka oo caawa idinkaga imaanayay magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inta aynu dabagalka wararka ku kulmi doono marka istuudiyaha Muqdisho aynu dib ugu soo laabanana, nabadgelyo.